Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 17-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo bilowday in dababaadkeeda dagaalka iyo cagafcagafyadeeda ay kala baxdo qaybo ka mida Marinka Gaza, taas oo qayb ka ah hirgelinta xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Xamaas oo isla markiiba bilowday in ay la wareegto goobaha ciidanku ay ka baxeen, iyagoo bilaabay in ay dib isku qaabeeyaan, waxaana meesha ay ka saartay Xamaas in ay hubka dhigayso. Laakiin iyadoo laga wada hadlayo nabad iyo rasaas joojin, goor dhoweyd duqayn dhimashiya dhaawac sababtay ayay Israa'iil ka geysatay jidda Gaza. Trump oo ku andacoonaya in lasoo afjaray dagaalkii Gaza, xafladda saxiixana oo ka qayb geli doono maalmo gudahood. Dalka Suudaanta Koonfureed, ku dhowaad 20 askari oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray dagaal ka dhashay jacayl loo qaaday haweeney. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad u taageeray mowqifka Iiraan ee xiisadda nucleerka ee u dhaxaysa Tehraan iyo reer galbeedka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: adduunyada waxaa la arki jiray kaneeco la buufiyo oo lala dagaalamo, laakiin caawa waxaan idiin hayaa warshaddii ugu weyneyd ee soo saartay kaneecada oo la furay. Xaggee arrintani ka jirtaa? Maxayse tahay sababta kaneecadan loo abuurayo? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalkaasi Suudaanta Koonfureed oo ay ka dhacday arrin la yaab leh, kadib markii ciidamo ka wada tirsan dowladda waddankaasi ay israsaaseeyeen, halkaasi dhimasho dhaawac ayaa ka dhalatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, ugu yaraan 14 askari ayaa la dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib markii dagaal uu ka dhex qarxay laba sarkaal oo isku haya arrin haweeney la xiriirta, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka dalkaasi. Dagaalka ayaa ka dhacay suuq u dhow gobolka shidaalka hodanka ku ah ee Abyei oo ku yaal xadka u dhexeeya Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed, waxaana u dhex maray xubno ka tirsan ciidamada isku dhafka ah ee ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo isugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa.
hogaamiyaha mucaaradka. Afhayeenka militariga Lul Ruai Koang ayaa sheegay in dagaalka uu u dhexeeyey sarkaal daacad u ah madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo sarkaal kale oo isna daacad u ah ninka lagu magacaabo Riek Machar, oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisii laakiin hadda xabsi guri ku jira. Koang wuxuu sheegay in ay jiraan laba war oo iskhilaafsan oo ku saabsan sababta dagaalka. Mid wuxuu sheegayaa in uu ka dhashay muran shakhsi ah oo ka dhacay maqaaxi, halka warka kalena uu tilmaamayo inuu ka dhashay jacayl saddex geeseed ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada sarkaal ay isku dhaceen kadib markii la ogaaday in labaduba ay jeclaayeen hal haweeney ah. Sarkaalkii taageersanaa Machar ayaa toogtay kii taageersanaa madaxweyne Salva Kiir, halkaana waxaa ka dhalatay israsaaseyn ay israsaaseeyeen labada ciidan ee ilaalada ahaa. Dagaalku wuxuu ku faafay suuqa, kadibna wuxuu gaaray isgoysida iyo saldhigga ciidanka. Guud ahaan 14 askari ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, lix taageersan ciidamada uu hogaamiyo Machar iyo sideed ka tirsan ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed ee Salva Kiir. Hal qof oo rayid ah ayaa la dhaawacay, halka shan kale oo askar ah oo ka tirsan labada dhinac iyagana la dhigay cisbitaalka. Afhayeenku waxaa intaasi uu ku daray in aysan jirin ujeeddo dhanka siyaasadda ah, laakiin arrintan lagu bilaabay baaritaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa bishii hore waxa ay ka digtay in Suudaanta Koonfureed mar kale qarka ay u saaran tahay dagaal sokeeye, iyadoo sanadkan oo keliya 2000 oo qof lagu dilay rabshado iyo qulqulatooyin ka dhacay waddankaasi. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa dhankaas iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo warramayaa in uu sheegay in xalinta faylka nuclearka Iiraan lagu gaari karo oo keliya waddo dhanka diblomaasiyadda ah iyo wadahadal, isagoo sheegay inuusan jirin beddel caqligal ah oo taasi ka duwan. Putin oo hadal maanta ka jeediyey shirka Ruushka iyo bartamaha Asia ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono xiriirada dhow ee uu la leeyahay Tehraan, islamarkaasna uu u arko in Iiraan ay muujinayso go'aan cad oo ay ku doonayso xal dhanka diblomaasiyadda ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxaa intaasi ku daray in Moscow ay dareemayso rabitaanka Tehraan ee ah in la helo xalal is-afgarad ah iyo in dib loo bilaabo iskaashi wax ku ool ah oo lala yeesho hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, isagoo xusay in wadahadalku uu yahay dariiqa keliya ee lagu ilaalin karo xasiloonida gobolka, lagana hortegi karo xiisad kasta oo la xidhiirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hadalka Putin ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ay sii xoogaysanayso, kadib markii dalalka reer Yurub ee Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ay dhabarka ka riixeen xanaanka cadaadiska ugu sarreeya ee ka dhankaha Iiraan, kaasi oo dhaliyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Iiraan uu ku soo rogo cunaqabatayn. Dalalkan ayaa Iiraan ku adkeeyey in ay dib u bilowdo wadahadallada ay leedahay Washington iyo in la dedejiyo nidaamka lagu hubinayo amniga kaydka uraniumka la bacrimiyey ee Iiraan. Iiraan ayaa shuruudahaasi ku tilmaamtay kuwo aan caqligal ahayn oo cadaadis ah, islamarkaasna aan cadaalad sal ku lahayn, waxaanay ku adkaysatay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeeda oo aan ahayn mid ciidan. Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa bal xaggaas iyo wararka Maraykanka, gaar ahaan wararka la xiriira dagaalka Qasa, iyadoo ay noo soo socdaan warar kala duwan. Hogaamiyaha Xamaas ee Qasa oo caawa hadal adag jeediyey, Israa'iilna waxay bilaabaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidankeeda ay kala soo baxayso qaybo ka mid a Maraykanka Gaza. Laakiin hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goor dhaweyto waxa uu kaga hadlay heshiiskan iyo sida ay wax u socdaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wadahadaladii socday maalmahan ay horseedeen heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Qasa, isagoo carabka ku adkeeyey in uu dhowaan u ambabixi doono Bariga Dhexe. Trump wuxuu xaqiijiyey in isdhaafsiga maxaabiista u dhici doono Isniinta ama Talaadada soo socota, isagoo tilmaamay in xafladda saxiixidda ee rasmiga ah lagu qaban doono dalka Masar.
Waxaana uga mahad celiyey hogaamiyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga kaalinta ay ka qaateen waxa uu ugu yeeray natiijo cajiib ah. Donald Trump ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu rumaysan yahay in nabadda waarta oo laga gaaro Bariga Dhexe iminka ay tahay mid muuqata, isagoo intaasi ku daray in dhammaan dalalka gobolku ay doonayaan heshiis, waa sida dalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in ururka Xamaas dagaalka uu ku waayey ku dhowaad 70,000 oo qof, isagoo ku celiyey in dagaalkani uu dhammaanayo. Laakiin Trump muusan caddayn 70-kan kun inuu ula jeedo dadka Falastiiniyiinta iyo inuu ula jeedo dagaalamayaasha Xamaas. Waxaana leeyahay waa qalad inuu yidhaahdo dadka Falastiiniyiinta waa Xamaas, maxaa yeelay waxaa loo arkaa arrintan inay tahay mid lagu banaysanayo dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta iyo inuusan madaxweynaha Maraykanka kala saarayn dadka Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Aynu ku soconna warbixinta. Trump ayaa waxa uu ballan qaaday in Qasa dib loo dhisi doono, islamarkaasna dalal dhowr ah ay bixiyeen maalgelin ballaaran oo ah dibudhiska. Waxaase la yaab leh oo su'aal ay ka taagan tahay sababta Israa'iil oo burburkan u geysatay aysan u bixinayn qarashka dibudhiska. Trump waxaa kale uu sheegay in Xamaas hubka laga dhigi doono, isagoo raaciyey in marka hore maxaabiista la soo dayn doono. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaad arki doontaan arrimo wanaagsan oo soo socda. Waxaa jiri doona, buu yidhi, Bariga Dhexe oo nabada. Waxaan abuuri doonaa, buu yidhi, Qaza cusub oo dadku si wanaagsan ugu noolaan karaan. Marka laga hadlayo dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniya, Trump wuxuu sheegay inuusan mowqif rasmiya iminka ka lahayn arrinkaasi, gaar ahaan xalka laba dowladood, balse uu raaci doono wixii lagu heshiiyo. Dhinaca kale, Trump wuxuu sheegay in weerarkii dhowaan lagu qaaday Iiraan uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaasna qayb ka ah gaarista heshiiskana Gaza. Laakiin wuxuu intaasi ku daray in Tehraan ay doonayso inay nabad qaadato, islamarkaasna ay la shaqayn doonaan, waa si hadalka uu dhigaya. Inkastoo dadku dood badan ay ka keenayaan arrintan, sida iskugu xiran tahay heshiiska xabajoojinta ee Gaza iyo dagaalkii lagu qaaday Iiraan. Trump ayaa shir guddoominaya kulan golihiisa wasiirada ay lahaayeen oo lagu falanqaynayey heshiiska lagu suurtagelinayo isdhaafsiga maxaabiista qaybta koowaad ee qorshaha ballaaran ee Gaza. Kadib kulankaasi, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in bilo ka hor aysan muuqan wax heshiis ah oo lagu gaari karo iminka waxaa la gaaray. Waxaana uu tilmaamay in 20 maxbuus si nabada loo soo dayn doono, islamarkaasna ku dhowaad 2 sano markii ugu horreysay ay arki doonaan iftiinka. Waaya arrinta cajiibka laakiin waxay noqotay oo Falastiiniyiinta iyo khubrada hadal hayso, madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka hadlayaa oo keliya maxaabiista Israa'iil ee la haysto. Dhowr iyo toban kun oo Falastiiniin ayaa ku jira xabsiyada Israa'iil, waxaana la sheegayaa inay ku jiraan qaar horey loo soo daayey heshiisyadii Xamaas dhex maray iyo Israa'iil. Marka waxaa leeyahay, sidee Maraykanku daacad uga noqon karaa qorshahan iminka uu wado haddii dadkii Falastiiniyiinta oo carruurta ahaa oo la dilay uu ku tilmaamay Xamaas in laga dilay 70,000, ilmaha yarkaa oo caloosha hooyadiis ku jiray ma Xamaasba? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waxaa kaloo dadka Maraykanka gudahooda ay ka hadlayaan dhibaatada dhaqaale ka jirta Maraykanka, culayska ka jira. Dhowr maalmood waxaa xiran hay'adihii dowladda kadib markii Kongareesku isku afgaran waayey miisaaniyadda. Waxay saamaysay xitaa arrintan ciidamadii caadigaha, shaqaalihii goromada diyaaradaha, xitaa kuwii hagayey diyaaradaha. Dabcan waddanka Maraykanka waad ka warqabtaan, waa waddan aad u ballaaran, boqolaal boqolaal diyaarood baa hawada ku jira halkii daqiiqo. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka marka uu ku ordaya Bariga Dhexe, aaway Maraykanka dantiisii? Aaway markuu lahaa mudnaanta koowaad Maraykankaa leh? Ma Israa'iil buu badbaadinayaa? Marka dadka Maraykanka su'aalahaas bay isweydiinayaan, khubarada Maraykanka, dadka shicibka caadiga, idaacadaha ka hadlaya iyo xitaa baraha bulshada. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Goordha waxaan u gudbi doonaa Khaliil Alxaya, hogaamiyaha sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo shir jaraa'id qabtay, iyo Xamaas oo durbabo bilowday in la wareegto goobaha ciidanka Israa'iil ay bilaabeen galabta inay ka baxaan, duqayn goordhaweyta ka dhacday Marinka Gaza iyo warar kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.